Self control, amaba haddii aan si kale u dhigno, xakamaynta nafta. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa xakamaynta nafta maanta waa waxa keliya ee laisdheeryahay, gaar ahaan marka la joogo dadka dhallinyarada ah. Haddaad tahay qof dhallinyara oo naftiisa xakamayn kara in badan, waxaa xaqiiqee naftaada inaa u wadid aakhiriya adduunyaba meel wanaag. Laakiin haddaad tahay taa cagsigeed, waxaa hubaala inay ku badi doonto hoog iyo halaag aan la mahdin. Inagoo taa ka soo horjeedna iskuna dayanay insha Allah inaan ugu yaraan xal u helno, waxaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa ilaa iyo saddex qodob, kuwaasoo aan isleeyahay inay muhiim yihiin marka laga hadlayo mowduucan. Haddaba kusoo dhawaada dhammaantiin. Self control, amaba haddii aan si kale u dhigno, xakamaynta nafta. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa xakamaynta nafta maanta waa waxa keliya ee laisdheeryahay, gaar ahaan marka la joogo dadka dhallinyarada ah. Haddaad tahay qof dhallinyara oo naftiisa xakamayn kara in badan, waxaa xaqiiqee naftaada inaa u wadid aakhiriya adduunyaba meel wanaag. Laakiin haddaad tahay taa cagsigeed, waxaa hubaala inay ku badi doonto hoog iyo halaag aan la mahdin. Inagoo taa ka soo horjeedna iskuna dayanay insha Allah inaan ugu yaraan xal u helno, waxaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa ilaa iyo saddex qodob, kuwaasoo aan isleeyahay inay muhiim yihiin marka laga hadlayo mowduucan. Haddaba kusoo dhawaada dhammaantiin.